Xafladani oo lagu qabtay Hotel Ramaas ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabisay ardaydii hore wax uga baran jirtay dugsiga hoose dhexe ee Laanta Hawada, waxaana ay ahayd munaasabad ay ku maamuusayeen maamulaha cusub ee dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo, Ibtisaan Ibraahim Ismaaciil. Waxaana goobjoog ahaa maarayaha telefishinka qaranka Somaliland, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa, waalidiin, marti sharaf. Ibafurka munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a ardaydii soo qabanqaabisay xafladani, kana warramay ujeeddada iyo taariikhda waxbarashada qaranka Somaliland ay ku leedahay maamule Ibtisaan Ibraahim Ismaaciil.
Sano, 8 sano, 10 sano kadib aynu macalimadeeniisa soo hor fadhiisano, isla markaana ujeedada ugu weynaynu halkan u nimi waa laba qodob. Mar waa inaynu macalimadda dhiirigelino oo halkaa halka sarreysa ayay u socotaa runtii, oo haddaad daawato markii la magacaabay lafteeda khudbadihii ay jeedisay, waxay ku sheegtay in halkan ay mar u sugaysay, laakiin aanay ahayn barta u socotay, ay hore uga sii socon doonto. Aad baan ugu mahad celinayaa inay hamigaa leedahay. Sidoo kale waa ku dhiirigelinaynaa, waana sababtaan xafladan u qabanay inaan ku dhiirigelina macalimadeena inay halkaa iyo meel ka sarreysa. Runtii kartideeda way leedahay, way mudan tahay, isla markaana waan ku dhiirigelinaynaa macalin Ibtisaam Ibraahim Ismaaciil inay hore u sii socoto.
Maama Ibtisaan, waxaan odhan karaa yacni maanta ardayda horteeda fadhida waa wasiiradii, waa injineeradii, waa macalimiintii, waa kaasheeradii, yacni anyway dalka wax laga qabto oo Somaliland maanta Hargeysa aan ku garanayo oo wax tara dalka oo TV iyo meel kastaba laga soo daaya. Waxaan odhan karaa caawa horteeda soo fadhiyaan Maama Ibtisaan baana wax soo bartay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee Laanta Hawada, Cabdiraxmaan Garyare iyo Biyo Dhacay, oo si isku mida u bogaadiyey maamulaha cusub, ammaanayna ardayda soo abaabushay xafladani.
Farxad bay ii tahay intanoo ardaydaydiiya, caruurtaydiiya, in xaflad intan la eg ay soo qabanqaabiyaan. Markii lay sheegay waan dee si caadi umbaan uga u imid, laakiin barnaamij sidan u ballaadhan oo noocan ah maan filahayn.
Waxay noo tahay sharaf aada iyo aad ayay sharaf annaga noogu tahay inaan kasoo qayb galno, maadaama ay tahay saaxiibadeedii koowaad oo iyadana hadda nala noqotay, nala title noqotay, mararka qaarkoodna nagaba title saraysay.
Dhawow madashii maamulayaasha oo aanu in badan naawilaynay inaad adiga iyo dhigaaguba nagula biirtaan, runtiina aanu saadaalinayno oonu leenahay mar kale gacmo furan. Ibtisaan, in badan ayaanu wasaaradda waxbarashada si gaara u wada shaqaynaynay, gaar ahaan xafiiska imtixaan.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maarayaha telefishinka qaranka Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, oo ka warramay muhiimadda uu macalinku u leeyahay bulshada.
Waxaan leeyahay meel macallin lagu xusayo oo lagu xusuusanayo sharaftiisa Ilaahay gaadhsiiyey baa mahadleh. Macallinkuse wuxuu u farxad badan yahay, macallinku wuxuu u farxad badan yahay markuu arko ubadkiisii hana qaaday, dadkiisii wax baray. Anigu hadda
Ibtisaan Ibraahim Ismaaciil, maamulaha cusub ee dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo, oo gebagabadii halkaasi ka hadashay ayaa u mahad celisay guud ahaanba ardaydii munaasabadani soo diyaarisay. Waxay sidoo kale ammaantay madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ee iyagu xilkani u gartay.
Ilaahay haydi maamuuso maamo, Ilaahay haydi maamuuso, Ilaahay haydi maamuuso. Caawa intaan halkaa fadhiyey waxa aan aada u dareemay oo aan aada u dareemay mas-uul kasta oo Somaliland jooga caawa inaanu ka qiimo badanahay. Barakeeyo awlaad haddaa yeelateenna Allah idiin barakeeyo. Dee anigu intaan mar maanta horta waan duulay caawa. Waxa weeyaan waxaan ogaaday garab inaan haysto oo aan waxa weeyaan dee aan duuli karaba caawa. Waxa weeyaan markaa inaan dee idiin mahadnaqo oon mar walba idin waan idii ogaanaya. Markii hore waan idii ogaayo, dee qofkaan anigu waxbaray dariiqa ka soo baxa igamana leexday, igamana caraada sidaan u dili jirayna Ilaahay baa ogaa dadkan. Waxa weeyaan haddana dilmada waxay garteen inaan dee danahooda wadin. Haddaan dadkan la dilinna waa ogtiinoo dee waxay ku moodayaanba inaad leydh iska tahay oo kaaba baqan maayaan. Iminkana waa idinkaa igu xasuustay oo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey maamulaha cusub ee dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo, Ibtisaan Ibraahim Ismaaciil, abaalmarin loogu talagalay. Sidoo kale waxaa iyaguna shahaadooyin lagu maamusay qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii xafladdaasi. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.